Laakiin waxay ku andacoonayaan dadka maalan oo kale maamul goboleedyada waxay ku andacoonayaan one man one vote awoodihii ay ku dhici lahayd inaysan jirin, tirada oo la badiyana in yacnaa khatarteeda ay leedahay markii laga hadlayo sugidda ammaanka, dhaqaalaha ku baxaya, waxyaalahaas oo kale.
La, la. Haddii 300, 100 haddii meel isku keeno oo la sugi lahaa, 300na waa lagu sugi karaa, 1500na waa lagu sugi karaa. Ay garsama. Haye, ballan baad qaaday one man one vote, cala alaqal wax u dhow meesha samee. Tanaasulaad, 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 101 haddana oo laba maamul. Hata fiir, haddii la oran lahaa dimuqraasiya la isticmaali lahaa, saddex maamul goboleed baa hore u ansixisay nidaamkii. Labadan maxay kaga wen yihiin? Laba saddexda maamul goboleed hal mid bay kaga wen yihiin. Labadaba wadamo ajnabi oo laga cabsanaya yaa maaragtay yaa u shaqeynaya wadamada kaga jiraan. Marka adigii madaxweynaha haddaad taa ogolaatay, bimacnaha by deduction adiga hata waxaad ogolaatay wadankii in dibadda maaragtay laga soo maamulo oo laga soo taliyo.
Okay, waa mahadsantahay.
Adduunkana maanta maalin uu adduunka suu oola jira Soomaaliya macal Farmaajo oola jira maalin kale ma jiro, laakiin hadda maxaa dhibkaasoo dhan ba loo mariyay? Haddii ay taa ay dhacayso, dhibkan farada badan oo dhan maxaa loo soo mariyay oo labada sano hadda la is haystay ahayd waxyaabahan iyo wax lamid ah lagu soo mariyay? Maxaa loo soo mariyay? Maxaa marka ma laga ogolaan lahaa kaala idinka warlord baa tihiin, nin kasta meel buu xukumaa, ajnabi baa idin shaqeeya, macal ajnabiga iska soo qaata talada, annagana talada muxuu u hormaysaa iyada hadda maanta sidii weeyaan. Laakiin baarlamaanka Soomaali ayaa keliya fursadda maanta la haystay ay tahay inay ka hor imaato arrinta iyada oo ay tidhaahda ma dhacayso.
Qalalaaso hor lahaa inay la galaas khatara.
Yaa keeni qalalaasada? Yaa keeni? Ma dulmi baa lagu keeni? Waa dulmi baan ku hagaajin oo anaa dad soo qoran, haddaan soo qorin waan dagaalamay miya? Intee lagu helay?
Marka yani waxaa kula quman baarlamaanka inay hor istaagaan heshiiska dhan ay furaan Oo hadda iyo bilow.
Hor istaagaan completely. Waxay matalaan Soomaali o dhan bay matalaan. 300dii calal markay ugu yar tahay, 300dii boqol ha lagu soo noqdo.